أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo darsigeennu inuu noqdo muqadamatu tafsiir alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka tafsiirkiisa, maadaama aan rabno inaan bilowno, horudhac yaraan u samaynaynaa. Maxaa yeelay qur-aanka kariimkaahi waa labada asal oo shareecada islaamka saldhigga u ah midka weyn. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: kulu maa xakamahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama fahuwa mima fahimahu min alqur'aan. Shay kasta oo nabigu xukumay sala allahu calayhi wasalama oo axaadiidtiisa uga hadlay, wuxuu ka qaatay buu yidhi qur-aanka kariimka ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan ku soo dejinnay xaggaaga, Nebi Moxamed, oo qur-aanka kariimka ah si aad dadka ugu caddaysid qur-aanka loo soo dejiyey. Marka axaadiidta rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasay waxay u tahay sharax qur-aanka kariimka. Qur-aanka kariimkaahi waa xarigga Ilaahay oo matiinka ah oo qofku hadduu qabsado zaczaco aysan ku dhacaynin. Waa waddada xaqa ah midka loo qaado, waa midka looga badbaado in qalbigaagu uu ka iisho waddada saxda ah. Waa badda culammada ka waraabtaahi aysan ka dhergin oo cilmigoodu meel kastou gaaro maaragtay aysnaan ka dhergaynin. Waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta uu u yeelay aysan go'aynin oo ay gaarsiisan tahay jinnigii markii ay dhegaysteen inay la yaabaan oo yidhaahdaan: innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi fa aamannaa bih. Waxaan maqalnay qur'aan la yaab leh oo dadka ku hanuuninaya waddada saxda ah oo hanuunka ah, waana rumaynay. Sidaa darteed marka, maadaama sidaas uu yaho, masyadaas weyn Ilaahay kalaamka kariimka, qur-aanka kariimka uu Ilaahay siiyey, inaan fadaa'ishiisa iyo axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha ay ka bixisay aan isku baraarujinno. Qofku shay qaaliya hadduu haysto oo uu og yahay inuu shay qaaliya haysto, wuu ilaashanayaa. Haddii laakiin shay qaaliya intaad haysatid haddana aadan ogeyn inaad shay qaaliya haysatid, waa nasiib daro. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qur'aanka kariimkaah bariddiisa ummadda la baro iyo barashadiisa labadooduba fadli ay leeyihiin. Yuu xadiid saxiixahoo Imaamu Albukhaari uu wariyey ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: khayrukum, waxaa idin khayr badan, man tacallama alqur'aana wa callamah, qofkii qur'aanka inta barta dadka bara. Qofkii qur-aanka inta barta dadka bara ayaa idin khayr badan buu yidhi. Khayriyaddii ummaddan nabigu wuxuu ku soo koobay sala allahu calayhi wasalama tacalumu alqur'aani awalan huma tacliimuhu, inaad marka hore qur'aanka baratid, carabkaaga saxdid, qof qur-aankii yaqaana aad noqotid, markaas kadibna ummadda islaamka aad ku anfacdid oo aad u gudbisid. Wuxuu kaloo tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama qur'aanka barashadiisa iyo akhriskiisa labadooduba adduunyadoo dhan inay ka khayr badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid, miyuusan axadkiin u jarmaadaynin masjidka? Masjidku hadde waa meesha loo dejiyey oo loo sameeyey salaada iyo cibaadaadka, waa beytkii Ilaahay. Tusaale wuxuu u yahay maxalul khayrka.
Oo fayaclama, markaas qofku uu barto, ow yaqra'a, ama uu aqriyo, aayatayni, laba aayadood, labada aayadoodoo min kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, caza wajalla. Qofku inuu akhriyo ama uu barto laba aayadood kitaabka Ilaahay ka mid ah, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min naaqatayni, laba halaad. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex aayadood oo uu barto ama uu akhriyaana waxay uga khayr badan yihiin saddex neef oo geela. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin wa min acdaadihinna min alibil, afar aayadood oo uu barto ama uu akhriyaana waxay uga khayr badan yihiin uu yidhi afar neef oo geelah ama tiro geelah oo afarta ka badan. Carabtu aaday u jeclaayeen geela, qiimo badanna Ilaahay waa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Waad aragteen diyada iyo ummaddu markay kala qaadanayso miisaanka diyada asagaa loola laabtaa, dhaawaca asagaa loola laabtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu u soo bandhigay in lagu garto waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa yaa geeluu ka mid yahay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Carabtuna aad way u jeclaayeen. Marka tusaale weyn yaa xadiidka ku suganoo laba aayadood oo Qur-aanka ka mid a ama saddex aayadood ama afar ama wax lamid ah yaa adduunka oo dhan ka khayr badana. Xadiidka Saxiixulmuslimka ee maaragtay Cuqbatu bnu Caamir uu ka wariyey, xadiidkaas macnihiisu sidaas weeye. Wuxuu kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo dadka ku baraarujinaya kuna boorinaya inay Qur-aanka inta bartaan, akhriyaan, naftooda ku anfacaan, ummadda islaamkana ay anfacaan, ayuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixaynku ay warinayaan: laa xasada ilaa fi thnatayni. Majeerasho ma jirto ama kamasho nicmo qof haysto ood intaad aragtid aad tidhaahdid iyadoo kale Alla yaa ku siiya, isagana Allaha u barakeeyo, iyadoo kalena Allah ay siiyo aad tidhaahdid. Dadka mu'miniinta wanaagsan oo aan xasadka lahayn saasaa lagu yaqaanaahay. Ma jirta buu yidhi ilaa fi thnatayni, laba sifo maahane. Rajulun aataahu allaahu alqur'aan, rajul Ilaahay Qur'aanka kariimka uu siiyey oo xikmadda Qur-aanka Ilaahay qalbigiisa geliyey, fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Markaasuu Qur-aankii wadaa'iftiisii iyo shaqadiisiiyo wuxuu uqumayaa hameen iyo maalin. Wuu aqrinayaa, macaanidiisuu tadabburayaa, wuu fiirfiirinayaa, waa ku camal falayaa, intaasuu isku darayaa, intaas ayuu isku darayaa. Wadaa'ifu alqur'aan, aayadaha Qur-aanka ah naxariista Ilaahay tilmaamaya, wuxuu weydiisanayaa Ilaahay raxmadiisa uu halkaa ku sheegay. Aayadaha cadaabka Ilaahay tilmaamaya, wuxuu Ilaahay ka magangelayaa cadaabkaas aayaduhu tilmaameen oo Ilaahay halkaas ku caddeeyey. Wadaa'ifulqur'aana la yidhaahdaa qofku markuu akhrinayo Qur-aanka inuu macnidiisa tadabburo, fiirfiiriyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Midka labaadna waxa weeye warajulun aataahu llaahu maalan, iyo nin Ilaahay uu maal siiyey xalaalah, fahuwa yunfiquhu, maalkiibuu nafaqaynayaa, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeenka iyo maalinta saacadahooda yuu maaragtay maalkaas xalaashaa nafaqaynayaahu wujuuhu lkhayr ou ku bixinayaa. Marka waxaa ku sugan xadiidka boorin laysku boorinayo Qur-aanka in inta la barto haddana lagu camal falo, la akhriyo, awaamirtiisa la raaco, nawaahidiisana laga haro. Wuxuu kaloo nabigeenu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka akhrintiisu fadliga ay leedahay, oo qofku inuu lafdiga Qur-aanka akhriyo wax weyn Ilaahay agtiisa inay tahay. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana. Qofkii akhriya hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah wuxuu leeyahay xasana, ajaruu leeyahay, thawaab. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, ajarkuna wuxuu labanlaabmayaa 10 jeer oo bicashri amhaaliha, sida Qur-aanka kariimkaaba Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasano iyo wanaag la yimaada wuxuu leeyahay xasanadaas uu la yimid 10 laabkeed. Waa fadli Ilaahay, bifadli illaahi tacaala wa raxmatihi Naxariista uu Ilaahay noo naxariisanayo iyo tafadulkiisa yaan ku helnaa arrinkaasoo hal xasanaad inta la timaadida Ilaahay 10 kaaga dhigaya. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidah. Laka alxamdu ya rabbi calaa ma ancamta calayna min nicamika alatii laa nuxsiiha. Xadiidka uu nabigu uu sii waday wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarf, dhihi maayo buu yidhi alif laam miim kelimadaas ka kooban saddexda xaraf waa xarafoo waxay leedahay xasano, hal xasanaa oo markaas xasanadii 10 laab ay noqonayso, dhihi maayo buu yidhi. Walaakin alifun xarf, alifka keligiisa xarafoo 10 leh, 10 ajar. Wa laamun xarfun, laamkuna keligiisuu 10 ajar leeyahay. Wa miimun xarfun, miimkuna xaraf weeyo keligiisuu 10 ajar leeyahay. Marka qofku markii uu yidhaahdo alif laam miim, markuu yidhaahdo alif laam miim waa saddex xaraf, 30 ajar uu leeyahay. Qur-aanka o dhan haddaad akhrisid xarfihiisa hal xaraf oo ka mida oo kasta 10 ajaraad ku leedahay. Ma tirin kartaa qur-aanka xarfihiisa? Waa fara badan yihiin. Culummo tirisaa jirta oo xarfaha qur-aanka tirisay, aaday u fara badan yihiin. Xaraf walbaba markii la yidhaahdo marka 10 ajaraad leedahay, adugu ha isku yarayn. Qur-aanka xarfihiisao dhan wada akhri, min wa ilaa suuratu Faatixa ka soo bilow ilaa suuratu Nnaas. Haddii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ajarkaasaa kuu soconaya. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qof walba intii uu ka yaqaano qur-aanka inuu akhriyo oo ajarkiisa iyo xasanaadkiisu sidaas ku bataan. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, si uu qof walbaaba u galo. Waa wax aad iyo aad u weyn. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabigaa la yidhaahdo yaa nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalama. Imaamu Tirmidi yaa sunankiisa ku soo guurinaya. Dadku waxay noqdaan qur-aanka akhriskiisa marka la yidhaaho, qof walbaba sidii Ilaahay wax u siiyey weeye. Waxay kala noqdaan qof maahira iyo mid mutactica, kickiciye, mid kickicinaya oo ku laalaabanaya xarfihii sixidoodu ay ku adag tahay iyo ku dhawaaqidiisu, iyo mid maaragta dusha ka dareerinaya yay dadku kala yihiin. Labadooda mid walbaba darajow nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri qur-aanka fadligiisa iyo khayrkiisa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixulmuslimka: almaahiru bilqur'aan, qur-aanka qofka ku xeel dheer oo qur-aanka o dhan yaqaanaahin, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaa wanaagsan oo baariyaasha ah you micigooda noqonaya. Yacni darajadiisa waxaa lagu tilmaamay insaanka kale inuu ka darajo sarreeyo oo malaa'igta muqarabiinta ahoo aan Ilaahay caasino, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna Ilaahay yidhi, inuu micigooda yahay. Sababtuu ku mutanay waxa weeye xifdiga qur-aanka kariimka uu maahirka ku yahay weeye, oo qur-aankii oo dhan uu yaqaano. Halkaas waxaa ku sugan ammaan weyn ayaa ugu sugan qofkii Ilaahay kalaamkiisa uu qalbigiisa geliyey. Ilaahay uga shukriyo, waa shay qaaliyo Ilaahay baxsho subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa caruur yar yara oo saqiira oon qaangaarin oo qur-aanka korka ka yaqaana, waalidiintooduna ay u yaqaanaan inaysan waxbarasho gaarin. Waxbarashada waxay u yaqaanaan ABC, iskuulka loo yaqaanaa. Qur-aankaas kariimka 114 suuradood oo kalaamka Ilaahay ah oo khayr adduun iyo aakhraba uu ku jiro, oo maaragtay shareecada islaamka asalkeeda waladkaagiiyo saqiira markii Ilaahay qalbigiisa uu gelsho, waxay ahayd inaad tidhahda Ilaah waa kugu mahad farax, meeshii ugu sarraysay inuu kaa gaaray ahayd. Laakiin waa nasiib darro, nasiib darro weeye dadka qaarkood ku dhacday, qaarna Ilaahay waa uga shukriyaan. Waa shay qaali ah. Weliba waxyaabaha la tajribeeyey waxaa ka mid ah oo tajribe ahaan loo ogaaday, qofka haddii qur-aanka kariimka ahi uu hormaro, haddii uun maaragtay shaydaan uusan dafin, waxay u badan tahay culeysyada kaleo waxbarashadu inay ka yaraato oo dadka uu wax la baranayo uu ka muuqaal fiicnaado, ka adaab fiicnaado, wahaakadaa. Waxyaabahaas waxaa leh qur-aanka kariimkaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhowro. Qofka mutactica oo qur-aanka kickicinaya oo aan korka ka aqoonine uu dhibayo akhrisku, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih, qofka qur-aanka akhrinaya ee haddana kickicinaya, wahuwa calayhi shaaqun, isagoo akhriska qur-aanku uu dhibayo, lahu ajraani, laba ajaruu leeyahy: ajru tatactuci Kulaalaabashadii iyo kickicintii dhibkii ahay ajarkiisa iyo ajrulqiraa'a labuu leeyahay. Marka qof walbaba darajow nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka barakadiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa yayna ka mid tahay. Waxaa kaas ka soo horjeeda midkii aan maahirna ahayn, mutacticna ahayn, oo qur-aankii aan hal xaraf ka oqoonin ama hal aayada aan ka oqoonin, asaga xaalkiisu muxuu noqonayaa? Tusaalow nabigu ka baxshay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu wariyey, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun kalbeyt alkharib buu yidhi. Qofka qalbigiisa hal shay oo qur-aanka kariimka ka midii ousan ku jirinin, guri kharaabahoo kale weeye. Guri kharaabahoo dhinacyada ka soo dumayo, saqafkiisii kore soo dumayo, qashinqub noqdayoo foolxumadiisa maaragta aad isleeda ama bahalla kaaga soo boodaan ama urkiisa aadaan ag mari karin, iyo guri inta la qurxiyey, la naqshadeeyey, ishaadu maaragta ay ku qabowsanayso, ay naftu jeceshahay, waa kala duwan yihiin. Waad garan kartaan tilmaanta nabigu bixinayo calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan naqaanaa wax naloo kugu tilmaamay. Farqiga labadaas guri u dhaxaysa ayaa qofkii qur-aanka wax ka yaqaana iyo qofkii qalbigiisu qur-aanka ka maran yahay farqigaasaa u dhexeeya. Wax sahlanna maahan. Guud ahaan qur-aanka kariimkaahi dadka bartay oo akhriya faa'iidada khaaska ah uu leeyahay uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixulmuslimka ayuu rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: iqra'u lqur'aan, war qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanku wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamaha asagoo asxaabtiisa u shafeecaya ayuu imaanayaa, ee akhriya qur-aanka kariimka ah. Marka faa'iidada qur-aanka laga helo waxaa ka mid a shafaacatu lqur'aani lisaaxibihi. Mar hadduu kuu shafeeco oo uusan adiga xujo kugu ahayn, waa aqbal shafaacadiisu. Hadduu xujo noqdo oo uu adiga ku difaacana, waa aqbal, labadaas jeerba waa ku anfacaya. Haddii laakiin uu adiga xujo kugu noqdo oo uu kaa soo horjeesto ama uu kugu noqdo qof muxuu ahay doodaay adiga kugu doodaya, waa markaad khasaartay. Taasna nabigu sala allahu calayhi wasalama tusaalow ka bixiyey. Xadiid Xaafid Ibnu Xibbaan iyo keyrkiiba ay warinayaan ayuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur'aanku waa mid shafeeco qaada, waa ergeeye, mushafac lagana erge aqbalo. Shafaacadiisa waa la aqbalaya. Qur-aanku markuu shafeeco oo uu yidhaahdo: addoonkan Ilaahayow hurdadiisii wuxuu uga tegay dartay, waa i akhriye, waa igu camal falay, saas hadduu qur'aanku yidhaahdo, waa laga shafeeco aqbalaya. Markaasna waxaad noqonaysaa qof naajiyahoo badbaada. Wamaaxilun musadaq, doodaay loo rumeeyo oo aan markhaati loo dirayna waa yahay buu yidhi. Doodaay loo rumeeyo, maaxil waa khasmiga kugu doodaya adiga oo ku eedaynaya, musadaqna oo wax alla wuxuu sheegay aan markhaati loo doonayn. Man jacalahu amaamahu, nabigu laba tilmaamood uu ka baxshay labadaas qof. Midna qur-aankiyaa u shafeecay, markaasaa laga shafeeco aqbalay. Midna qur-aankiyaa ku dooday, markaasaa doodiisiina la rumaystay. Labadoodu labaday kale yihiinuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofkii qur-aanka hortiisa yeela oo ma'muum qur-aanka u noqda, qur-aankiina imaamkiisa yahay, ilaa imaamka layska hormariyaa, ma'muumkuna wuu dib maraahe, qaadahu ila aljanna, jannada uu hogaaminaya, saasuu ahlu janno ku noqonaya. Waa shaafici mushafac ahay qofka uu ahaa qur-aanku. Shafaacadiisana waxaa dhalinaysa inaad ku dayatidood imaam ka dhigatidood ku camal fashid. Waman jacalahu khalfahu, qofkii gadaashiisa yeelana qur-aanka oo ka sugaya qur-aanku inuu asaga soo raaco, saaqahu ila naar. Sida askarigu u kaxeeyo qofka maxbuuska oo gadaal ka kaxaynaya, markaasuu naarta geynayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas qof waxay ku kala duwan yihiin, midna ahlu qur'aan weeye, qur-aankiibuu ku camal falay, markaasuu Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Midna qur-aankiibuu dayacay, markaasuu wuxuu noqday qur-aankii mid asaga ku doodaya oo khasmi ku ah. Waana xaal culus, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama oo dadka ahlu qur-aanka u dardaarmay qur-aanka inay ka warqabaan. Wuxuu tilmaamay qur-aanka fakashadiisu inay la mid tahay ama ka daran tahay Neef geelaho dabran oo fakad ahaa oo xarigga laga furay, dib loo arki maayo. Dadka geeleydahay waa ay yaqaanaane. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tacaahadu lqur'aana, war qur'aanka faajafaajooda, ku laalaabta, akhriya. Fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Nebi Muxamed naftiisu allihii ay biyadihi ku sugnaatay baan ku dhaartaye, lahuwa ashaddu tafallutan, waa ka daran yahay qur'aanku fakashada, min alibili fii cuquliha, geela dabran oo dabarkooda ku sugan markii dabarka laga furo. Xadiidka saxiixaynku ay warinayaan wuxuu tilmaamayaa qur'aanka in laga warqabo oo maaragtay qofku uusan qur'aanka uusan fududaysanin. Waxaa ka mid a sha'niga qur'aanka, qofka qur'aanka barta derajadii uu joogay oo maaragtay uu taagnaay qur'aanka ka hor derajo ka sarraysa Ilaahay gaarsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu daliilahay casiisa Ilaahay ka dhigaa, cize iyo sharafa Ilaahay ku siinaya qur'aanka kariimka. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan sababkiisa daduu kor u qaaday, dadna hoosuu u dhigay. Kitaabka dadkii inta la soo gaarsiiyey bartay oo ku camal falay, Ilaahay darajo saruu ku gaarsiiyey. Anaga hadda ka soo sheekaynaynay malaa'igta kiraamka oo bararada ah oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday inay ku darajo yihiin. Wayadacu bihi aakhariina, dad kalena darajadii ay joogeen oo Ilaahay hoos uga dhigay qur'aanka darti. Qofkaan ku camal falin oon qur'aankii rumaynin oo aan imaam ka dhigan oo maaragtay tilmaamihiisii aan qaadan, waa ku khasaara qofkaasi. Xadiidkaasi saasuu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qur'aanka marka la akhrinayo mu'minna waa akhriyaa, munaafaqna waa akhriyaa. Farqiga u dhexeeya labadoodana wuu tilmaamay oo la yidhaahdo fadiilatu qaari'i lqur'aan, qur'aanka qofka akhrinaya fadiiladiisa. Waa xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim isla warinayaan. Saxaabiga la yidhaha Abu Muusa Alashcari yaa soo warinaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mathalulmu'mini, mu'minka sifadiisu, alladii mu'minkii yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathaluludrujati, turunjada oo kale weeye, geedkaas udrujada la yidhaahdo. Dacmuhaa dayib wa riixuhaa dayib, dhadhankeedu waa wanaagsan yahay, udugeeduna waa wanaagsan yahay. Waa qofka muminka markuu qur'aanka akhrinayo, waa fadiilatu qaari'i lqur'aan. Wa mathalulmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aana, mu'minka aan qur'aanka akhrinayn tusaalihiisuna mathalu tamrati, timirtii tusaalaheedoo kale weeye. Dacmuhaa dayib, uduge muxuu ahaa, dhadhankeedu waa udgayaa oo waa fiican yahay, walaa riixa lahaa, laakiin ma lahan wax riixa, udug ma lahan. Muminka qur'aanka akhrinaya iyo muminka aan qur'aanka akhrinaynin farqigaasaa udhexeeya, farqigaasaa udhexeeya. Laba faa'iido oo waaweyna lagu tilmaamay: shay dhadhankiisuna oo wanaagsan yahay, udugiisuna oo wanaagsanan yahay ayaa lagu tilmaamay oo tusaale u ah qofka muminka oo qur'aanka akhrinaya. Midkaan qur'aanka akhrinayna shay wanaagsan oo dhadhankiisu fiican yahay sida timirtoo kale, laakiin aan wax uduga iyo midna lahayn yuu la mid noqday. Macnaheedu waxa weeye wax weynuu dheer yahay muminka qaari ahi muminka aan akhrinaynin qur'aanka kariimka. Munaafaqana nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wamathalulmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisu, aladii munaafiqi laa yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aan akhrinayn, kamathali alxandalati, qaradameerkoo kale weeye buu yidhi. Dacmuhaa murun, dhadhankeedu waa qaraar, walaa riixa lahaa, wax udugana ma lahan. De awalba iimaan uusan lahayn munaafiqi oo qalbigiisa iimaan kuma jiro. Mar haddaan iimaan qalbigiisa ku jirinna wax u udga iyo wax u dhadhamo wanaagsan midna ma lahan. Saasaa qaradameerka loogu suureeyey qofka munaafiqa ah ee markaas isagoo qur'aanka akhrinaya, isagoo isu ekaysiinaya ahlu iimaankii qur'aanka akhrinaya. Wuxuu tilmaamay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam makaanatu xaamili lqur'aani aladii yacmalu bihi, qofka qur'aanka ku camal fala adduunka markuu joogo darajada uu Ilaahay agtiisa qiyaamaha ku leeyahay oo inta kale uu dheeryahay. Xaamilulqur'aana la yidhaahdaa qofka qur'aanka Ilaahay qalbigiisa geliyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxibkiisa qofka ah waxaa la yidhaahdaa: Iqra', aqri qur'aankii aad akhrin jirtay. Wartaqi, kor darajooyinka. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, u tartiibi sidaad adduunyada markaa joogta u tartiibi jirta, xarf walbaba aad uga bixi jirta makhrajkiisa. Fa ina mansilataka, darajadaadu, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa oo aad akhrisid yaa darajadaadu la eg tahay, ayaa lagu yidhaahdaa qofka qaari'ul qur'aanka ah ee qur'aanka markaas akhrinaya. Fadaa'ishaas aan soo tilmaannay dhammaantood waxaa iska leh qur'aankao dhan, qur'aankao dhan min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. 114 suuradood weeye, sida mucalimiintuba ay yaqaanaan iyo quraa'da dadka ah. Dhammaantood suuradahaasoo dhan fadligaas way wadaagaan. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Asagoo kalaamkii Ilaahay ah ayuu haddana kala fadli badan yahay. Marka suurado ka mid ah qur'aanka kariimka iyo aayado ka mid ah yaa Ilaahay wuxuu u tilmaamay, nabigan wuxuu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u tilmaamay fadaa'il dheeraada. Waxaa ka mid ah suurat alfaatixa, suurada suurat alfaatixa la yidhaahdo, oon ku tegi doonno tafsiirka qur'aanka kariimka bilowgiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabi ah wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid? Masjidka dhexdiisay ku kulmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigaas Abu Saciid ibnu Lmucalla ayaa la yidhaahdaa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ku baraa suurad midda ugu weyn qur'aanka dhexdiisa qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin, masjidka ay ku wada jireen? Wuxuu yidhi saxaabigaasi: markii aan rabno inaan masjidka ka baxno aniyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi, yaa rasuula Allah, innaka qulta la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Waxaad ii tiri waxaan ku barayaa suurad midda ugu weyn qur'aanka dhexdiisa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim. Waa la yidhahdaa suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa la yidhaahdaa ilaa 12 magacay leedahay. Waxay yidhaahdaan carabtu: kathratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Shaygu hadduu magacyo badan leeyahay, waxay astaan u tahay oo magacyadaas badan ay tusinayaan inuu inta kale wax dheer yahay. Marka magacyada badanoo faatixadu ay leedahay waxay tusinaysaa fadaa'il inay dheer tahay faatixadu, sida xadiidkani miduu tilmaamayaba. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, iyo sabculmathaani, waa toddobada aayadood oo kusoo noqnoqota oo kusoo laalaabta salaada dhexdeeda, ragco walbaba lagu akhriyo. Waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu, waa qur'aankii weynaay oo laysiiyey, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid bukhaariya. Suurat lbaqara, suuradda la yidhaah ee faatixadaba suurad ahaan u xigta, wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam fadliga Ilaahay siiyey suuraddaas. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ha ka dhiginina guryihiinna qabuuro. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfaru, wuxuu ka cararaa, yanfiru, wuxuu ka cararayaa, min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara shaydaanku wuu ka cararayaa. Shaydaanku haddii saad ogsoon tihiinba waa cadowga koobaad oo muslimiintu ay leeyihiin, oo qof walbaba naftiisa cadow ku ah. Marka in badanaana naloo kaga digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina shaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Waa cadow aad u culus. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga magan galaa. Waxyaabaha Ilaahay lagu baryaa suuraddaani ka mid tahay. Mar haddaad gurigaaga ku akhrisid suuratulbaqara, shaydaanku waa ka cararayaa guriga. Intuu fasaadin lahay dadka guriga ku nool, wuu ka cararayaa. Fadliga suuratulbaqaray ka mid tahay. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixulmuslim ah: iqra'uu suurata albaqara, akhriya suuradda suuratulbaqara la yidhaahdo, fa ina akhdahaa baraka, qaadashadeedu waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeeduna waa shallayto, walaa tastadiicu halbadala, suuraddaasna saaxiriintu ma awoodaan. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sixirka yaa laga akhristaa. Fadliga suuraddu ay leedahay yaa xadiidkaasi tilmaamaya. Suuradaha kuwaasaa ka mid ah. Aayadaha marka la yidhaahdo qur'aanka kariimka, Waxaa ka mid ah qaarka uu nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam fadliga aayatulkursi baa ka mid ah. Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaah yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa Abalmundir, waa kunyada Ubay ibnu Kacab, Abalmundirow, atadri, ma og tahay, ayu aayatin, aayad midda ay tahay, aayaddaasoo min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a, ayu aayatin, aayaddii, aayaddaasoo min kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa ka mida, macaka xaalay tahay micigaaga, acdamu, ugu weyn, yacni ayu aayatin acdamu, aayaddaa ugu weyn kitaabka Ilaahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abulmundir: qultu, waxaan idhi, allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Adabta ay saxaabadu ka adab qaadan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abalmundir, atadri ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdam? Su-aashii lafteedu ku soo celiyey. Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi markaas labaad: allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wuxuu akhriyey aayatulkursigii. Aayaddaasaa igu iila weyn kitaabka Ilaahay, saasaan idhiyuu yidhi. Fadaraba fii sadrii, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam gacantiisa wuxuu ku garaacay uu yidhi xabadkayga. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi liyahnika alcilmu Abalmundir, liyahnika, ha ku bogaajiyo, alcilmu, cilmigu, yaa Abalmundir. Yacnii su-aasha wuxuu uga jawaabay si saxa. Macnuhu waa sidaas, acdamu aayatin fi lkitaabi inay tahay aayatulkursi. Waa fadli aad u dheer. Suurat lbaqara aakhirkeeda fadli gooniyaha nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, labada aayadood ugu dambaysa: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofkii akhriya labada aayadoodoo suuratulbaqara aakhirkeeda ku jira, aamana rasuulu iyo laa yukalifu llahu, wasdaba joogaan, fii leylatin, hameen dhexdii qofkii akhriya, ka fataahu, waa ku filan yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu fasiraa ku filaanshahaas inay ka kaafinayaan qiyaamuleylkii qur-aanka uu ku akhrin lahaay salaada salaatuleylka. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay xumaan kasta ay ka kaafinayaan. Waxaa lagu fasiraa shaydaanka inay ka kaafinayaan. Waxaa lagu fasiraa insi iyo jinni shartooda inay ka difaacayaan. Intaba tafsiir ahaana loo raaciyaa, waana wax aad iyo aad u qaaliyaho aad u weyn. Suuratulkahfi suuradda la yidhaahdo, iyadana nabigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fadli dheeraada. Xadiidka saxiixulmuslimka: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaal. Qofkii xifdiya 10 aayadood oo suuratulkahfi ka mid ah, waxaa laga ilaaliyaa oo laga xifdiyaa shaydaanka dajaal. Saasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka suuratu Tabaarak iyaduna sidoo kale wuxuu u tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalama fadli dheeraada. Wuxuu yidhi rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina suuratan, suurad oo filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, suuraddaasoo 30 aaya, 30 aayadooda, shafacad, waxay u shafeeco qaaday, u ergeysay, lisaaxibihaa, saaxibkeedii, qofkii akhrin jiro ku camalfali jiray, xataa qufira lahu, ilaa loo dhaafo qofkaas oo dembidhaaf iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barisa. Markaasaa Ilaahay u aqbalay wey. Wahiya tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Suuraddaas la yidhahdo tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suurat lmulki ayaa la yidhaahdaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun, suuraddaas suurat lkaafiruun, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubuca alqur'aan. Suuraddaasi waxay u dhigantaa qur'aanka afar meelood markii loo dhigo ay hal meel u dhigantaa buu yidhi nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Suurat likhlaas tilmaan kaleu nabigu ku tilmaamay waa qul huwa allaahu axad waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Waxaan ku dhaartay allihii abuuraye, inaha la tacdilu, suurat likhlaas waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur-aanka kariimka saddex markii loo dhigo yay dhig u dhigantaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada suuradood oo suuratulikhlaas ka hooseeya oo la yidhaahdo mucawadataynka, oo suuratu qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama ahay, wuxuu yidhi Cuqbata bnu Caamir, saxaabi la yidhaaha laga wariyay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: lam nara aayaatin unzilat calaya hadihi alleyla lam yura miluhunna. Aan halkaas ku celiyo. Alam tara dheh, alam tara, miyaadan arag aayaatin aayado, aayadahaasoo unzilad calaya dusheeda lagu soo dejiyey, haadihi alleyla lam yura lama arag miluhunna. Xadiidka halkaasaan uga socday. Lam yura lama arag miluhunna, aayadahaas mahalkooda. Waa labada aayadood, waxaan leeyahay labada suuradood oo mucawadataynka la yidhaahdo wey, qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Saxaabigaas xadiidkaas wariyey yuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cuqba, tacawad bihimaa, famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa. Ilaahay ku magangal labadaas suuradood oo sharta insiga iyo jinniga uga magangal. Qof labadaas ku magangalay Ilaahay qof lamid yihi ma jire. Waxyaabahaasoo dhani marka waxay tilmaamayaan fadaaisha Qur-aanku uu leeyahay kariimkaah, oo suurad ahaan iyo guud ahaan iyo aayad ahaan intaba isugu jira. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu deeqay Qur-aankaas kariimka ah oo khayrka badana Ilaahayna siiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xifdigiisa, camalfalkiisa, fahamkiisa iyo imaamka dhigisadiisa intaba in Ilaahay noo fududeeyo. Ahluqur'aan inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii inta barta ku camal fala Ilaahay naga dhigo yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkiisa Ilaahay inuu noo fududeeyo, tamkiinka iyo fahmiga iyo camalfalka saddexdaba Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Taqabal allahu mina waminkum wamin almuslimiina jamiican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.